سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 173aad. Waxaanu darsigeennani ka mid yahay Suuratu Nnisaa, waana darsigii 32aad weeye. Darsigeennan oo ah darsigii ugu dambeeyey Suuratu Nnisaa, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda u horraysa inoo tilmaamayaa iyadiioo la xidhiidhsan kana mid ah aayaadkii soo taxnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa ama aladiina, akhyaartii kuwii fiicfiicnaa ee aamanuu alla rumeeyey, tawxiidkiisa qiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay keli lana gaar yahay uluuhiyada qiray, wa camiluu falay alsaalixaati camallo wan wanaagsan. Ilaahay bay rumeeyeen, waxaanay ku dareen camal fiican, salaad bay tukadeen, sekay la baxeen. Fa yuwaffiihim, Ilaahay wuxuu u dhammaystiri ujuurahum, abaalgudkooda iyo abaalmarintooda ayuu u dhammaystiri. Wixii ay soo shaqaysteen abaalgudkay ka helayaan ayuu u dhammaystiri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa yuwaffiihim, Ilaahay wuxuu u dhammaystiri ujuurahum, abaalgudkooda, wayasiiduhum, Ilaahay wuxuu u kordhin oo markuu wixii ay soo shaqaysteen abaalmarinteedii oo dhammaystiran uu siiyo, weliba wayasiiduhum, Ilaahay wuxuu u kordhin uu wax ugu dari min fadli, deeqdiisa iyo galladiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kordhin. Kuwaas waa ayo? Waa dadkii fiicfiicnaa oo Ilaahay wuxuu ugu kordhin doonaa ayuu siin doonaa maa laa caynun ra'at, waxaanay ili arag, walaa udunun samicat, dhegna aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadmina waxaan ku soo dhicin. Ilaahay intii ay shaqaysteen ku dayn maayo, wuu u laalaabi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ama aladiina, kuwii miyaa istankafuu santaagay, wastakbaruu iswaaweyneeyey, Ilaahay cibaadadiisi bay ka santaageen, Ilaahay cibaadadiisi bay iska waaweyneeyeen. Fa yucadibuhum, Ilaahay wuu naari cadaaban naaris aliiman, xanuun kulul ayuu xanuunjin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yajiduuna, helina maayaan lahum ayagu min duuni illaahi, Ilaah sokadii, weliyan, axad ilaaliyo gacal u ah, walaa nasiiran, axad u hiiliya oo u gargaarana heli maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankani maxay sameeyeen? Wa ama aladiina istankafuu, kuwii santaagay, Ilaahay cibaadadiisii bay ka santaageen, wastakbaruu, way iswaaweynaysiiyeen. Fa yucadibuhum allahu, Ilaah wuu cadaabiyo wuu naari cadaaban naaris aliiman, wax xanuunisa, cadaab daran oo jidhka xanuuniya Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelin doona. Cadaabkaa markay ku qayliyaan, walaa yajiduuna lahum, helina maayaan min duuni illaah, Ilaah sokadii, weliyan walaa nasiira, axad u gacal ah ilaaliya iyo mid u gargaara toona heli maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu tilmaamay Axadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u go'ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu darajayn. Axadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ka santaagay iska waaweynaysiiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu u turayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey: yaa ayuha annaasu, dadow, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid burhaanun, xujo ayaa idiin timid oo min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka timid. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa inuu inoo soo diray Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, oo uunkoo dhanba kii ugu sharaf badnaa, ugu khayrka badnaaya. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kitaab qur'aan ah oo qiimi badan oo codkar ah oo wax kasta kala dhigdhigay oo caddeeyey inuu inoo soo dejiyey. Yaa ayuhannaas, dadow, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid burhaanun, xujaa idiin timid. Xujadani waa ayo? Waa Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Burhaanun, xujaa idiin timid, Nebi Maxamed baa idiin yimid. Suu nebigu xujo ku yahay, suu nebigu Burhaan ku yahay? Nebiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gargaaray mucjizo khaalid oo waaraysa oo qur'aanka ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gargaaray mucjizooyin. Nebiga uu wuxuu yahay Burhaan, waaba xujo, iskiiba xujo u yahay. Isagiioo ummiya, waxna qorin waxna akhriin, ayaa wuxuu keenay qur'aan intuu yahay luqadii la garanayay carabida ah, fasiixa, codkar ah, axad hor joogsan kara aanu jirin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay subxaanah: yaa ayuha annaas, dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid burhaanun, xujo, Nebi Maxamed baa idiin yimid oo min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka yimid, isagiioo xujo ah, isagiioo xaqiiqo ah, isagiioo axadkaa weyne buu idin yimid. Isagiioo wuxuu idin yimid ummi ah, waxna qorin waxna akhriyin, haddana wixii diima ku yaalay oo dhan akhriyaya. Yahuud kula doodaya kitaabkooda, nasaare kitaabkooda intii ay xabaal aaseen ay qariyeen bannaanka soo dhigaya. Rabbi wuxuu leeyahay: wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, ilaykum, idinka waxaan idiin soo dejinnay weliba nuuran, nuur, nuurkaasoo mubiinan, cad oo wax walba iftiiminayana waan idiin soo dejinnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nuur baan idiin keennay, iftiin baan idiin keennay oo kitaabka qur'aanka ah. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Ilahay wuxuu ku tilmaamay halkan Burhaan, meelo kalena Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu nuur yahay. Kitaabka qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuur cad oo iftiimaya oo muuqda ood arkaysaan baan idiin keennay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kitaabkan qur'aankii waa Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisii weeye. Kitaabkan qur'aankii waa xablullah. Kitaabkan qur'aankii waa nuur Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inuu quluubta kula hadlo. Markaasaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxau lahaa: qalbiga jawfka aanu ku jirin qalbigiisa shay qur'aanii waa kalbeyt alkharib, guri kharaabay dunsan sidiisii oo kale weeyaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Buqcad laga guuray sideedii oo kale weeyaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaas waa maxay? Waa qur'aankii weeye. Qalbigii baa loogu talagalay, qalbigii buu iftiiminayaa, qalbigii buu nuurayaa. Kitaabkan qur'aankii nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markay la hadlayeen ay dhahen: yaa rasuula Allah, nebigu wuxu uhi: ina alquluuba tasta kama yasta'u alxadiid, qalbigu wuu mirdhaa, wuu daxlaa siday birta u miridhay u daxasho. Yaa rasuulallah bay dhahen. Rag caqli badan bay ahaayeen, way garteen in birta wax daxalka lagaga gooyaa jiro, ee qalbigana wax daxalka iyo mirirka lagaga jaraa jira. Yaa rasuul Allah, wamaa jalaa'uha, maxaa lagaga faydaa lagu nadiifiyaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dikru lmowt, geerida oo la xasuusto, iyo tilaawat alqur'aan, qur'aanka oo la akhriyo. Qur'aanku waa nuur, qalbigiibuu iftiiminayaa. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa Burhaan, waa xuja weeye. Imaatinkaa uu yimid ayaa waxay tusaysaa oy caddaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rusushii oo dhanba ku khatimay, qiyaamihiina inuu foodda inagu soo hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay: fa ama aladiina, dadku labay u kala kici. Qolo waxay rumayn doontaa rasuulkaas, waxay raaci doontaa nebiga, waxay u gargaari doontaa qur'aanka, waxay rumayn doontaa ku dhaqmi kitaabka, qolona way diidi. Rabbi wuxuu leeyahay: fa ama aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay, wactasamuu qabsaday bihi qur'aankaasi, iimaanka Ilaahay qabsaday iyo qur'aanka, wactasamuu qabsaday bihi Kitaabka qiimiga badan ee nuuraya ee iftiimaya ku dhegay, fasayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmatin, naxariis, minhu xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlin, gallad iyo dhaqaalayn buu siin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadligiisuu gelin, fii raxmati, naxariis, minhu xaggiisa ka ahaato janno abuu gelin, wa fadlin, dheeraad iyo deeq iyo derajo uu leeyuu gelin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayahdiihim, Ilaahay wuxuu ku hagi aw ku hanuunin, ilayhi axadkaasi, siraadan, jid, mustaqiiman, toosan buu adduunyadana ku hanuunin, diinta islaamku ku hanuunin, aakhirana jannada jidkeedu ku hanuunin. Wayahdiihim, waxau ku hanuunin, ilayhi isaga, siraadan, jid, mustaqiiman, toosan. Adduunyada jid toosan buu ku hanuunin oo diinka islaamka ayuu cagaha u saari. Aakhirana jid toosan buu ku hanuunin, jidkii siraad intuu ka gudbiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisuu gelin doonaa, dariiqa jannada ayuu cagta u saari doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii tilmaamay ee lahaa kuwa daalimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala dariiq ku hagi maayo ilaa dariiqa jahannam, jahannama jidkeeda mooye, khaalidiina fiiha abada. Kuwana Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa toosan ee jannada ayuu ku hagaya Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, suuraddii waxay ku soo gebagabaysatay aayaddii u dambaysay oo ka hadlaysa dhaxalka. Dhaxalka waxaynu soo tilmaanay labadii aayadoodii horena, aayadihii horena ay ka soo hadleen, hale afar aayadood taqriiban ayaa dhaxalka tilmaamayay. Aayaddii koowaad duuduub bay ugu soo hadashay. Labadii aayadood ee dambe, aayaddii koowaad waxay ka hadashay, labadii aayadood ee dambe waxay ka hadashay asalka sida iyo in uu wax u dhaxlaayo ayay ka warrantay. Aayaddii dambena waxay ka war iyo farciga ayay ka warrantay. Aayaddii dambena waxay ka warrantay ee ku xigtay taasi saddexaad labada isqaba say isku dhaxlayaan iyo carruurtii xagga hooyo walaalaha laga ahaa. Waxaa haray dadkii kale, asalkaagiyo aabbaha iyo aabbihii hadduu nool yahay, awowgii waa asalkii weeye. Ilmahaaga iyo ilmihiisiina waa faracii oo adiga dadka adiga kaa tafiirmay. Labadaa waa laga soo hadlay. Waxaa asalba markay intaasi wada yimaadaan, qaar maba qadaanba, qaarna qadniin dhabay qadaan, qaarna way yaraystaan. Taasoo markaa u baahan inaan dib ugu laabanno arrimaha fiqigana. Waxa weeye waxaasoo dhan baan darsi karaynaa si fudud. Qofkuna waxna waa waajibaad isagii inuu garto ah, waa diinkiisii, addoon buu Rabbi ugu yahay, inuu fahmana waa arrin waajib ku ah weeye. Haddaba qofkii markuu masalan fariidadii dhaxalka uu doonayay inuu fahmo, waa inuu fahmo horta asalka iyo faraca, inuu asalku horeeyo. Waxaa badsanaya oo xagga meydka la xigsiinaya faracii adiga kaa tafiirmay. Aabbuhu waa ahlu fard, faralkiisii buu qaadan. Ciddii kale hadduu awowgu joogo oo aabbuhu aanu jooginna, faralkiibuu qaadan. Waxaa xoolaha inta soo hadhay isagu wada qaadanaya oo casabanimo ku qaadan, waxaa la yidhaha isagu iska leh, waa faracii weeye. Haddii aanu faracii jirin, waxaa xoolihii iska wadala oo qaadanaya asalkiibaa iska leh. Haddaan asal iyo farac jirin, waxaa loo imanayaa walaalihii, garbihii baa imanaya. Marka garbihii walaalihii baa imanayaan, xawaashi kuu fiqigu odhanayay ayaa imanaya. Marka ayaddan waxay tilmaamaysaa markuu meydkii dhinto een asalkiina jirin, wuxuu ka soo tafiirmay aanu joogin meesha oo rag ah, wax isaga ka tafiirmay oo raggiina aanay jirin, waxaa meesha imanaya markaa walaalihii iyo xawaashidii, qoladii hareeraha imanaysa. Qoladaas marka kuwaa la waayo, xoolaha iyaga u xaqnimo badan. Faralkan wax lagu dhaxlo na asalba waa shayga koowaad ee la horraysiinayo. Dhaxalkii marka la yimaado, asxaabulfuruud kuwa la ydhaha, Ilaahay kuwa risiqoodiiba uu gooyo Qur-aanka ku sheegay ayaa la horraysiin. Waxaanay wax ku dhaxlaan nus way ku dhaxlaan, rubuc way ku dhaxlaan, sumun way ku dhaxlaan. Nusku waxyaa marka xoolihii laba loo qaybiyo meel, rubcii afar marka loo qaybiyo meel, sumunkiina sideed marka loo qaybiyo meel. Inagii soo aragnay. Waxaa kaloo ku dhaxlaan xoolihii marka saddex meelood loo qaybiyo meel, xoolihii marka saddex meelood loo qaybiyo laba meel ahaaneed, xoolihii marka loo qaybiyo lix meelood meel ahaaneed.
Lixdaa weeyaan faraa'idda wax lagu dhaxla. Asxaabulfuruud oo lixdaa mid ka mida wax ku dhaxlaya ayaa horta meesha laga saaray oo la siin. Markay kuwaasi wax qaataan, waxaa iman doono meesha iman in casaba ay timaada, ciddii wax ugu xigtay ayaa xoolaha inta soo hadho oo dhan qaadan doonta. Haddaba hadduu asal iyo farac jiro, faraca wada qaadan wixii soo hadha marka la siiya asxaab alfuruud. Haddii uu inta kale uu asal jiroonu farac jirin, wax ka tafiirmay aanu jirin, asalkaa wixii soo hadha qaadan, aabbaa qaadan. Haddii aanay labadaa midna jirin, wixii soo hadha waxaa qaadanaya, waxay u imanaysaa xawaashidii iyo walaalihii. Haddaba halkan waxaa la tilmaamayaa haddii gabadhi ay dhimato, walaalkeed muxuu ku dhaxli? Waa dad walaalaan weeye, cid kale ma jirto. Haddii uu walaal dhinto, gabadhii maxay ku dhaxli? Laakiin waxaa ka horraysa waa haddaanu asal iyo farac jirin. Hadduu wuxuu asalkiisu ka soo tafiirmi jirina, walaalo meesha aabba uu joogo walaala iman maayaan. Haddii ubadkii adiga kaa tafiirmay ay joogaanna, walaala iman maayaan. Laakiin waxaa iman marka intaa la waayo, amaba hooya ha iska joogtay, kuwii la labaa la waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: yastaftuunaka, waxay nebi allow ku fato weydiin, waxay wax kaa weydiin fiqiga sida wax laysku dhaxlay ku weydiin, meydkay ku weydiin, kalaaladay ku weydiin. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu Allah ayaa yuftiikum idinka jawaab bixin filkalaalati, kalaalada. Kalaala maxay tahay? Af Soomaaliga kelmad leeg aniga iguma soo degdegin, af Soomaaliga kelmad leeg ima muuqato, laakiin kalaala waxa weeye asal iyo farac midna qofkaan lahayn, aabbana uma noola, hooye in ubad isagu u dhalayna uma noola. Ninkan wax isaga ka tafiirmayna ma jiraan, waxuu ka tafiirmayna ma jiraan. Kalaala waa qofkaa weeye, waa man laa waalida lahu walaa walad, wax dhalay iyo wuxuu dhalay midna ma jiro, walaalihii baa markaa jooga wax la dhashay. Yastaftuunaka, waxay ku fatoo weydiin oo sideenu yeellaa ku odhan doonaan kalaaladii, dadkii walaalihii ay jireen. Qul dheh: Allaahu Allah baa yuftiikum idinka jawaab bixin filkalaalati, axadkii aan ciddii dhashay iyo wuxuu dhalay midna aanay u joogin ee wixii la dhashay una ay joogaan, ilaah baa kaaga fatwoon, ilaah baa kuu sheegaysaa loo dhaxli. In imru'un hadduu qof halaka dhinto, laysa lahu isagii oon lahayn waladun ilmo, aabbana aan lahayn, walahu uu leeyahay ukhtun gabadh walaala, falaha waxay leedahay nisfu maakii nuskii taraka uu ka tegey. Wa huwa isaguna hadday iyadii dhimato yarisuha wuu dhaxli, waxba wuu wada qaadan. Wahuwa isaguna hadday dhimato yarisuha wuuba dhaxli gebigeedaba. Waa goorma? In lam yakun laha haddaan u ahaanin waladun ilmo. Fa in kaanata hadday yihiin, walaalkii baa dhintay, wuxuu ka tegey laba gabdhood. Fa in kaanataa hadday yihiin isnatayni laba gabdhood, falahumaa waxay leeyihiin athulusaani, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel ahaan, mimaa kii taraka uu ka tegey. Wa in kaanuu hadday yihiin ikhwatan walaalo, rijaalan rag iyo wa nisaa'an gabdhaba leh, ninkii wuu dhintay, ubad kama tegin, aabbihiina ma noola, wuxuu ka tegey hablo iyo inamo ay walaalayihiinoo badan. Falidakari kalabi ee ka mida walaalihii mislu xaddi alunhayeyn, laba dhadig dheeftood iyo nasiibkood buu leeyihi. Adigu waxa weeye waa isdhaxli. Gabadhii halkay ka qaada, ninkii halkuu ka qaata laba gabadhii intay qaadato labanlaabkeed ayuu inankii qaadan doonaa. Yubayinu allaahu lakum, ilaah baa idiin caddayn xaqa, wuxuuna idinku caddaynayaa an tadiluu, lianlaa tadiluu, inaydaan baadiyoobin awgeed, aw khashyata an tadiluu, cabsi laga cabsi qabo inaad baadiyoodaan awgeed. Wallaahu allahna bikulli shayin shay kastaba caliimun alla og weeye. Halkan waxaan fahmaynaa walaashii say wax u dhaxlaysa un weeye, walaalkii siduu wax u dhaxlayo. Walaalkii isaga hadday walaashii dhimato oo isaga mooye aanay iyadu waxba kale ka tegin, wuu wada dhaxlayaaba, xoole isagaa wada kaxaysan. Laakiin walaashii maxay wax ku dhaxlay? Walaashii shan, arrinteedu shan qaybood midun bay noqon. Walaashaas inay tahay mid qura, walaal quruu ka tegay, xagga hooyiyo xagga ababa walaala ka yihin.
Ninkaasi ilmo uu dhalayna ma joogo, aabbihiina ma joogo, waxaas waxay sii dhaleenna ma joogaan. Walaal kale oo shaqiiqiina ma jiro, walaalkeed oo la dhashayna ma jiro, oo la aabbe iyo hooyeibana ma jiro. Nus bay wax ku dhaxli marka hadday keli noqoto. Hadday laba noqdaanna oonay jirin wax ninkaa ka tafiirmay iyo wuxuu ka tafiirmay iyo walaal, haddaanu jirin walaal ninana aanu la joogin oo xagga hooye aabbo ay ka walaalayiin, iyaduna saddex meelood marka loo qaybiyo waxay ku dhaxli laba meel ahaaneed bay ku dhaxli. Haddii walaalkeedii xagga hooye xagga aabbaba ay ka walaalahayeen uu jirana, waxay noqon casabay u noqon. Oonu jirinna dee faricii iyo asalkii aanu jirin, markaan bay wax dhaxli. Waxa weeye inankii intuu qaadanayo iyo intay inantay qaadanayaan laban laab buu inanku qaadan, laba hablood intay qaataan buu inankii qaadan. Tan kale, inantii baa joogta, inantaasi ma jiro walaal, laakiin waa inankii odaygaas meydkaa dhintay ilmihii uu dhalay inan uu dhalaa jira. Waxaa markaa samayn casabay iyagu u yihiin. Iyadu markay nus qaadato, tan kalena waxay qaadan doontaa markaasi sudus bay qaadan doontaa si ay suluseynkii u takmilaystaan. Waxaa intaa dheer, farcil waaris hadduu joogo oo mudakar ah amaba uu jira Asli mudakarina, meeshaba ma soo gelayaan. Marka gabadhii walaashii saasay noqon. Haddii walaashaa markaasi aanay jirin xagga hooye xagga aabbaba walaal laga yihi, waxaa iman doontaa walaashii xagga aabba un laga walaalahaa, taa xukunkeeday qaadan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi subxaana: fa in kaanataa hadday yihiin isnatayni laba, falahumaa waxay leeyihiin assulusaan, xoolihii marka saddex meelood loo qaybiyo laba meel ahaaneed, mimaa kii taraka uu ka tegey. Wain kaanuu hadday yihiin ikhwatan walaalo, rijaalan rag iyo wa nisaa'an haweenbale, oo walaalo uu meydkaasi ka dhintay rag iyo dumar bale, falidakari kii labaa wuxuu leeyahay mislu xadil unsayeyn, laba dhadig dheeftood qaybtood buu leeyey. Yubayinu allaahu lakum, ilaah baa xaqa idiin caddayn. Waxaa laydinku caddaynaya an tadiluu khashyata, cabsi laga cabsi qabo, an tadiluu inaad baadiyowdaan ambaba si aydaan u baadiyoobin. Wallaahu Allah bikulli shayin shay kastaba caliim, alla u aqoon badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala saabuu wax walba inoogu caddeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaba inoogama tegin, shay kastuu inoo sheegay. Ilaahay diinkiisuna waa sidaa macaan, qof walbana xaqii uu siiyey inuu ku qaneeco qaato, intaa ilaah uu siiyeyna inuu qaato unbuu adduunyadana ku badbaadi, aakhirana ku badbaadi. Ilahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.